Haddii annaga TikToka isku dhex fiirno, caruurtana kawa isku tuurayaan. Haddii annaga isku ammaanani, caruurtan ubaxyaal ba isguddoonsiinayaan.
Labadiina kiina jacaylka ku fiican?
Nolosha bini aadanka markuu xaas wanaagsan haysto ragga, waa ninka ugu faraxsan dunida, maxaa yeelay qalbigiisa u degan, niyadiisa usan. Waxaa intaas i gaarsiiyey gaclisadeeda jaceylkayga.
Baraha bulshada TikTok mooyaane wax kale ma isticmaashaa?
Wallaahi TikTok mararaan bilownay aniga iyo ciyaalkeena, sababtoo casharaan nahay, jaamacadaan nahay, madarasaan nahay, wax laga barto. TikTok waxaa kusoo bandhignaa dareenkeena jeceyl.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii 10-ka su-aalood iyo tiktokarada oo aad kala socotaan Sky Cable TV. Barnaamijka waxaa idiin daadihiisa anigoo Xaliime Axmeda. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah dad aada u qaaliya oo lamaano ah, aada looga yaqaano social mediaha, gaar ahaan TikTok. Waxaa la dhahaa Military Family. Magaciina dalidka xumeeye, raalli lahaaba.
Maasha Allah.
Kusoo dhawaada Sky Cable TV, Hinda iyo Aweys.
Maasha Allah, waa dhownahay. Sidaa noo soo dhaweysay isi ka fiican ayaan kuu soo dhaweyn doonaa anaga markeena.
Kaliya Laab.
Maasha Allah. Waa ku salaameynaa, salaan kale ilaab leh.
Waaya, ka war caawa dareenkaaga?
Wallahi mar walba waa faraxsanahay markii xaaskayga il fadhido.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Hay.
Ilaa nolosha bini aadanka wuxuu isticmaalaa biyaha.
Aad baa uxishoota.
Biyahane wax jecelkaa ka keenaya no?
Hay.
Nolosha bini aadanka waxaa ugu qiimo badan inuu biyo cabo.
Waa run.
Biyaha waa nolosha. Noloshana waa biyo. Laakiin nolosha waa jecel. Jecelkana qoftaan.
Waaya, TikTok goormaad bilowdeen?
Wallaahi TikTok mararaan bilownay aniga iyo ciyaalkeena. Maamada waa qari jirnay. Aniga ciyaalkan ku jiri jirnay.
Laakiin waay, maxaa u qaranaysa?
Waa dadkan ka qari jirnay, laakiin hadda waa soo bandhignay maaho. Marka hore aniga ciyaalkan wada samey jirnay, maamada lama arki jirin. Haddana aniga maamada iyo aadaan u sameynaa.
Maasha Allah, adiga iyo maamada iyo
Sababtoo casharaan nahay, jaamacadaan nahay, madarasaan nahay, wax laga barto. TikTok waxaa kusoo bandhignaa dareenkeena jeceyl. Maxaa yeelay aabba iyo hooyo markay qaali yihiin, waxaan annaga sameynayno oo wanaag iyo jeceyl iyo dhiirigelin aan sameynayno, arabnaa wiilkayga ama gabadh aan inanta aan dhalay ina sidii aniga hooyadooda aan nahay ay iyagana usoo bandhigaan jeceylkooda. Maxaa yeelay guurka ma la heli karo, jeceylkana ma la heli karo. Nolosha bini aadanka markuu xaas wanaagsan haysto ragga, waa ninka ugu faraxsan dunida, maxaa yeelay qalbigiisa u degan, niyadiisa usan. Waxaa intaas i gaarsiiyey gaclisadeeda jecelkayga Cajiib Ismaaciil.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Hadday iida jiraan lahayn, ani ma jiraan lahayn. Waa caruurteeda, hooyada dunidana u jeclahay.
Maasha Allah, tabaarak.
Muhiimadda ah waxay tahay qofka markuu haysto xaas wanaagsan, wuxuu dhalaa caruur wanaagsan. Ilaan tarbiyadda iyo wanaagga waa hooyada. Maadaama aan gabar qaali ah oo Soomaaliyeed ah oo muddo wada joognay, haddana aabbi iyo hooyo aan nahay, mar walbo waxaan jeclnaa sida annaga aan nahay inay ummadda dhan ay naqdaan, farxad ay ku noolaadaan.
Marka muuqaalada aad TikToka kusoo gudbisaan, ujeedada aad ugu soo gudbisaan maxay tahay?
Jeceelkeena iyo nolosheenna.
Sax, inaad dareenkeena ku cabirtaan oo dadka tustaan.
dadka aan aan ku cabirno Dadkan aan tusino, dareenkan aan ku cabirno. Maxaa yeelay aabbo iyo hooyaan nahay. Haddii annaga TikToka isku dhex fiirno, caruurtana kawa isku tuurayaan. Haddii annaga isku ammaanani, caruurtan ubaxyaal ba isguddoonsiinayaan.
Marka macno wacdigelin ahaan ayaad ugu soo gudbisaan.
Ugu soo gudbina.
Ka waran bulshada dhexdeeda, caqabado ma kala kulantaa?
Horta bulshada waa lagu soo caynaa, commentiga wax badanaa lagu soo qoraa. Dadna waa nagu soo ammaanaan, maama iyo baabayna soo dhahaan. Waxaa bini aadanka intuu nool yahay ammaanna wuu helaa, dacaayadna wuu helaa.
Labadaba wuu
Labada wuu sugaa. Laakiin waxaa noogu badan dadkana ammaano.
Ayay ku badan.
Anigu badan.
Markaa seed uga falcelisaa?
Wallahi waxaa ugu falcelinaa maadaamii aabbi iyo hooyo aan nahay, wanaag, cise iyo karaamo ku Falcelinaa.
Ayaad uga falcelisaa. Dadka markay live idin arkaan?
Aad bay noo qiimeeyaan, annagana waa qiimeynaa. Dadka nacamanihi, dadka aad u sharfo, u wanaajiyo, jecel wanaag badan. Ilaan waxaan ka soo baxnay guryo jecel ah, wanaag badan, tarbiyad leh. Dadkana saasaa ula dhaqanaa.
Dadkana saasaad ula dhaqanta. Waaya, labadiina kiina jacaylka ku fiican?
Ida weydii.
Hinda Aweys waa sheekeeyey, waa hadlay, su-aalo badan waa ka jawaabay, waa xishootay xoogaa. Xaajiyadda waxaa ku jira qajilaad.
Jacaylka koley waad dareemaysaa waan malaynayaa, labadeeda isku haya fiirkaaga jacaylku wanaagsan. Waxaan isleeyahay adaa ku wanaagsan.
Adiga?
Saas leeyahay.
Ma isaga mise adiga?
Aniga.
Adaa ku wanaagsan. Kiina hor sheegtay markii ugu horreysay dee sayska nolosha?
Aniga.
Isaga hor sheeg.
Xagga dabeecadaha?
Anaa fiican.
Dabeecadaada fiican.
Ha.
Iyadana?
Mayna xaaskii aad u dabeecad fiican tahay, laakiin guri waxaa hogaamiya aabbaha. Waa walaacaysaa, samira u baahan tahay. Uur baa la yeelinaysa, samira u baahan tahay. Way xanuunsanaysaa, samira u baahan tahay. Ani weligaa ma xumeen inaa ammaana ma ahe, eri xun ma dhihin, waa weydi kartaa.
Hinde.
Maasha Allah.
Waa saas ba?
Saas weeye, intaa uu sheegay run buu ka sheegay, maasha Allah.
Xataa saaxiib kale ma qabo.
Aniga dabeecad fiican
Ma jiro.
Aniga saaxiib ma lihi aa iida ahayn. Waa wada soc, weligeena ma kala harin. Gacantaa is haysanaa markaan jidka marina, saasaa isku haysanaa, waa wada soconaa, waa wada sheekaysanaa, laba gacanaa nahay. Xataa waa ammaanay. Waxaa idhay
Inteeda ma ka sheegaysaa meesha?
Yah, maxaa uu sheegi waay, maxaa uu sheegi waay qofkaaga markaa ammaanaysid? Hadda kore iga tagtay, Turkiga aaday. Waxay ku maqneed muddo. Aniga jaceylkii ahay waa igu sii laba kacleeyay, ma seexanayna haweeney maalin.
La-aanteed ma jirto.
Ma seexan jirin. Xataa cuntadii aan cunay abateedka saas ma ahayn. Waxaan idhi saantaa soo qaad.
Ma jirto islaanta.
Waxaan idhi markay maqneed ma jirin.
gurigi Ma jiro.
Odaa WhatsAppka ugu duubo marka. Qoraal waa ka gaari waaye. 9-ka waxay ahayd, 3-da habeenimo. Waxaa idhi saantaa soo qaad, saan suurtagal maahin. Sababtii jaceylkaaga sariir leegu saaray hindaayma sabraa mise waa ku sugaa. Ma fahmi? Marka qofka markaa muddo wada joogtaan, haddee saacad ay kaa maqan tahay, waxaad dareemaysaa heer kul badan. Ilaan jaceylka dheedheel maaha.
Muddo intee leeg baad wada joogtaa?
32 sano.
Maasha Allah, 32 sano. Jacaylkiina sanad guura ma u qabateen?
Ha, gurigeena le bas.
Gurigeygu ma ku
An iida kaaga gurigeena bas. Labadeena, caruurteena, maasha Allah.
Laakiin bandhig
TikToka goormaad bilowday?
TikTok markii la furaayo baa bilowna anaga.
Markii la furay kow dadkii ugu horreeyey?
Dadkii ugu horeeyay, haa. Waa soo duubi jiray aniga caruurteyda.
Waad soo duubi
Waa soo duubi jirnay, laakiin xoog ma saari jirin markaas, howlaheena kalaa ka badnaa. Haddana aada hoolana waan leenahay, laakiin jaanis aan siinaa. Hadda live aan soo galnaa. Dadkan waana jecel yihiin markaan liveka aan soo galno. Waxaan duubnaa weligana wanaag lan ku sheegnaa, wax xumaane kama hadalno May.
Ma jirto. Haye, shaqo kale ma jirtaa oon TikTok ahay?
Ha, maasha Allah.
Maxaa qabataa?
Waxaan samaysanaa barnaamij yar oo annaga shaqa noo ah, dhar aan keennaa. Macmacaan aan dalabanaa, wax badanaan sameynaa.
Waxyaabo badan nolosha dee lagu dhiso.
Nolosha, Lagu dhiso.
Ma kula shaqaysaa Hindi mise adun buu yahay?
Maya, ma labadana wada shaqaysanaa.
Labaduna
Labadana guurka ka horba saaxiibaan nahay.
Sax, guurka hortiisa.
Hortiisba saaxiibaan nahay.
Hay, nolosha saaxiib.
Nolosha saaxiibaan ku nahay, waa weydii kartaa hadal.
Sayska jacaylka malaa waxaad kusoo bilowdeen saaxiibtinimadii yaraantii.
Saaxiibtinimaan kusoo bilaabnay. Waa wada shaqaysanaa. Dad isjeclo iskhilaafinaan nahay. Dadka xataa Xaawi Aadan noo yaqaanin, waa wareysan kartaa.
Maasha Allah, magacyo qurux badan, Xaawiyaada waa magacaad u taariikhiya. Waayahay, labadiina lamaane oo dee labada qof had iyo jeeraale dadku Ilaahay iskuma dheeli tiray. Marka dee hawsha guriga iyo shaqadii iyo wixii awlaadii gabadhii ba qabanaysa, ma waad kala qabataa mise waad
Xaaskay xaaskay inay afkeeda ku sheegtaa fiicnaa.
iyada Hinda, kawar?
Wallahi way la qabtaa. Dhar haddaan meedhayo, cuntada way kariyaa, haddaan xanuunsanahay oo kale way caawiyaa, maasha Allah.
Dhan walba.
Dhan walba.
Dhag kasta, maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad.
Marka carqabad kastoo soo wajahdaba qeybteedu qabsadaa insha Insha Allah, maasha Allah.
Waay. Insha Allah. iyo Maasha Allah, sheekadu aad.
Maasha Allah.
Sheeko maasha Allah, maasha.
Baraha bulshada TikTok mooyaane wax kale ma isticmaashaa?
Ha, waxaan leenahay page Facebook caruurteen ay leeyihiin, Matana Family aa la yidhaha, waa kasoo dhex muuqna anaga.
Facebook page?
Ha, Facebook page.
Laakiin ubadkayga.
Ubadkeena leh, waa kasoo dhex muuqana aniyada.
Labadii nood kasoo dhex muuqataan. Bar markaa maxaad kusoo duubtaan? Ma barnaamijyo mise?
Barnaamij waxaan soo dhignaa, barangayaala isku sameynaa.
Barangi baa samaysaa?
Barangaa sameynaa, isku sameynaa.
Ka war marka barankiga samaysa.
Wallahi badanaa ida carruurta.
Aad u xanaaqda.
Aad u xanaaqda, mar damba ma sameynayo, ma kula duuba ay tirahdaa. Waxaa keenayo taariikhdii ugu xumeed oo nolosheena, gabadheedu waa xanuunsatay. Intay dhakhtar ku jirtay 10 maalin uu ahaa, aniga 10-ka maalin ma meeran, mana ka ag tegin. Hoosteedaan fadhiyey. Markii ida dhakhtarka ay jiiftay, aniga hoosaan fadhiyey, lugaheeda agtiisaan fadhiyey. Maxaa yeelay si ay u dareento inaan ka maqneen.
Inaadan ka maqnayn.
Inaan ka maqneen, maxaa yeelay
Cayl aad u qabto halkii u dambeysay.
Nolosha bini aadanka markuu xaaskaaga aad jeceshahay qiimaad leedahay. Ilaan dadka waxaa ugu deeqsi badan aabbihii iidii isiiyey, naf nool bay ugu aaminay.
Maasha Allah.
Waa inaan tixgeliyaa.
Allah yaa raxmaan raxiimiin.
Allah u naxariisto aabaheeday. Waxay ka dhalatay qoys aad iyo aad u fiican oo sida walaaloo kale aan nahay. Markii xaaskayga xanuunsatay, dhakhtarka xataa su-aal u weydiiyey. Ma baxduu soo meertadu yiri, wuu joogaa, wareysa kartaa. Markaas may markay indhaha kala furto, waxaan rabaa inay aragto isa dareemi inaan ka maqnahay. Saas ma macan, maxaa yeelay iidaba haddii ani xanuunsanaa lahaa dhabarkay igu qaadi lahayd.
War.
Ani inaa markay xanuunsan tahay aan dhabarka saarta, maxaa ii diidaa?
Sax waaya. Qorshaha social media ma inaad saa ugu sii jirtaan mise inaad soo gabagabaysood ka baxdo?
Wallaahi annaga waa isaga jiraynaa, maxaa yeelay hobbigeena waaye, gurigaan joognaa, waa qalbiga waxaan ku suubsanaa, micnaha muxuu nagaa jimicsi oo kale.
Jimicsi oo kale waa dee adigu waqtiga waqtiyada aad jaaniska hayso.
waqtigaas Jaaniskaas waa sameynaa.
Heer intee leg baad leediga gaadha?
Wallaahi anaga dad waaweyn aan nahay, aabbii hooyaan nahay. Mustaqbal weyn aan soo dhisnay, guri dad family aan nahay. Waxaan noo tahay micnaha stresska asaga qaadnaa.
Waqtiyadaada.
Waqtiyada isaga bixinaa, laakiin dad hadda sugaya inay meel weyn ka gaaraan mana nolosha meel fiican ka joognaa. TikTok waxa maa mugta, maadaama nolosheena wax fiican ka joogno, dadkaan u bandhignaa jaceylkeena, wanaageena, wax xumaana kuma sheegno.
Sax. YouTube ma leedahay?
May.
Ma isleedahay samee?
May.
Waay?
Xaaskayga ma jeclaa.
YouTube, TikTok waa joogtaay, maxaa ku diiday?
YouTube ma galinaa, waa sameysanayna YouTube.
Xoog baa lagu hayaa.
Sidii la sheegay waxaa la yidhi waa markii hore xagga dambe ku jirta, laakiin markii dambe waa lasoo saaray.
Xoog baa lagu keenay, xoog.
Ha, xagga dambe ku jirtay, waa la soo saaray.
Sax. Markaa iminka awlaadii carruurtiin waa imisa?
Maasha Allah, ma la sheego, laakiin maasha Allah.
Waa dhaqan.
Maasha dhaqana, maasha Allah.
Waa dhaqataa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Adigu saaxiib, jacayl, nolol, wax kasta waqti badan waa soo wada qaadatay. Noloshu way dabaqa badan tahay.
Sax.
Hinda, bal ka war maanta Aweys haddii uu lacala ay dhacdo uu dee gabadh kala guursado?
Lacala haddii ay dhacdo inuu gabadh kala guursado, aniga markaan dareenkayga ka hadlo, 80 jir xitaa haddaan gaadho waan iskaga tegi lahaa.
Jacaylkii iyo noloshii iyo quruxdii Iyo wixii ma turaysaa?
duubi lahaa. Haa, aniga waa layga tegi maho.
We dee kaamuu tegin, kaamuu tegin, waa kan kula jooga, laakiin reer kalu soo kordhi.
Ninku hadduu nolol kala samaysto, noloshaadu ku baxay maaha.
Gabagabo, Aweys, halkaa khatar baad ku jirtaa.
Saas leeyahay.
Aniga Aniga maba la guursaneen.
Dareenkayga markaan ka hadlo.
Maxaa dhacay dheh, hadday ida dhinacayga jiifa ana ma hurdi karo.
Warku waa gabagabo.
Gabagaba ma la guursan lahayn? May, sababtoo ah
Runta iska sheega dadka marada fadhiya.
Ma laga yaabo, ma laga yaabo.
Qaar baa lagugu soo
Waxaan dhahay, fiiri, midaan ku sheegay, dhegeyso. Ma laga yaabo, dhegeyso, waxaan ku sheegaa, ani hooyaday ma jecli inuu qalbigeeda xumaado.
Maasha Allah.
Inanta aan dhalana ma jecli inuu qalbigeeda xumaado.
Maasha Allah.
Xaaskeyna ma jecli inuu qalbigeeda xumaado, maxaa yeelay aabbaha wuxuu ku fiican yahay inuu xaaskiisa mar walbo U ilaaliyo.
u ilaaliyo.
Ana markaan wada soconno, waxaa astaan noo ah, xataa saas ma wada soconno, gacmaha is haysanaa. Sababta maxaa yeelay waxay baran tahay gacanteeda inay gacanteeda aan geliyo ana teeda. Marka qof kale gacan kale ma umalay inaas jirto oo teeda ahayn. Ilaan dunida u jeclahay nolosha lagu sheegayo waa saddex shay.
Jacaylkii guriga ka weyn bay ku abuurtay.
Ani gabadheeda aadaan u jeclaa wallahi.
Maasha Allah.
Maxaa yeelay nolosha lagu sheegayo waa hooyo aa qadarisid ubadkeedan ee farxaan.
Sax. Mas'uuliyad.
Haddii qaluubteeda fiiri, haddii aan ka xanaajiyo ama murugo badanna oo ku abuuro, haddii dhiikar uu ku dhaco, anuu problemkeeda yeelaa.
Ilaahay ba nooma keeno.
Bini aadanka raggaa ku abuura dumarka. Xumaanta waxaa sa sameeya dhoodhoobo ragga. Ani jaanis inta badan waxaan ku bixiyaa iyada.
Waay, ragga adiga kula midka ah ee xaasaska leh ee haddana guursada, maxaad kula talinay?
Horta Ilaahay guurka waa baneeyey inay afar guursadaan.
Waa run, Alla waa baneeyey, waa ognahay. Haddana haddaa dumar nahay ma ogolin.
Horta Alla waa baneeyey in la guursado, ma fahmi? Laakiin ana Aweys ahaan xaaskaygaa iga badan. Ragga kala guursanaa mid baan u sheegi lahaa. Maanta hadduu ninka ku filneen gurigiisa oo mid kale ku daro, muxuu qaban karaa? Caruurtiya meesha ku daayacmaysa.
Dee bal ka waran haddii ay noloshiisu u wacan tahay oo u gaadhay?
Walla anigaba nolosha waa noo wacan tahay. Laakiin hal qalbiyaan leeyahay, maxaa yeelay adduunyadaa ujeedeed macaanteeda waa hal qalbi. Macaanteeda waa hal guri. Macaanteeda waa hal niyad.
Ma jirto wax kale.
Sababtoo ah noloshabo hadda fiiri, wax yaraan kuu sheegaa. Maanta oo kale hadday sooman tahay, anigan aan soomanahay, yaa madbaqa taagan hoosha ugu badan wato?
Waa qabataa.
Way qabataa maho? Waa la kaalmeeyaa anigana.
Waad la kaalmeynaysa.
Waa la sameynaa.
Waad la shaqeynaysa.
Waa la shaqeynaa.
Cuntadii waa karinaysa.
Waa la karinaa.
Wax kasta.
Waa la qabanaa.
Maasha Allah tabaaraka.
Ilaahay yaaba ii baneeyay inaan saacido. Haddii iyada qalbigeeda uu dhisan yahay, anakeyga uu dhisan yahay, Ilaahay wax walboo noo sahlaa. Moraalkan laga socdaa, indhaha maxaa laga socdaa?
Meel kasta.
Meel wax laga socdaa wuxuu yahay Qalbiga laga socdaa, ma indhaha maahan.
Meel walba ma tirsanta.
Aniga ma haweysan karo qof kale, waxaan ku haweysan karin. Intaa hurdoonana waa isla seexanaa. Intaa soo jeedna waa wada soconaa. Hadda waxaan leenahay anaga hal koob wax ku cabnaa, hal malqacdaa wax ku cunnaa.
Labadiina kiilo.
Labadeena.
Yaa kaftan badan? Adiga malaha.
Aniga iyada waa kaftan lee waay. Laakiin Waxay xishooni, waxaa u malaynaysaa markii aan shukaansanaya in la joogo way xishoonaysaa.
Markii caawa xishood. Hinda, arrinka waxaa ka leedahay?
Maasha Allah. Horta sheekadan markuu ka sheekeeyo jacaylka, islaanteeda saanaan nahay, islaanteeda saanaan nahay, horta wax kasta uu ku sheegay wallaahi run buu ka sheegay. Wax walba ii qabtaa, wax walba ii tiraa, dhib iyo dheef buu garab taagan yahay. Laakiin waxaa moodaa bacaaw inaan dee aan anigiiba si kala haysaaqanahay, jacaylka guriga kaa kalaaba ka batay.
Kalaaba ka batay. Wax kasta wuu kuu sheegay.
Maasha Allah.
Innaga iyo bulsho kaloo ina daawanaysaba, halkaa wuxuu ka qiray Aweys inay gabadhiisu tahay boqorad.
Aad iyo aad.
Markaa si wada jira oo qurux badana social mediaha uga soo baxa.
Aad iyo aad.
Ka waran hablaha asxaabtaada ah, markay ku arkaan maxay ku dhahdaa?
Wallaahi aniga horta asxaab badan ma lihi.
Laakiin dee Jaarka iyo ree adigu dad iska dee iska caadi caadi oon saaxiib hayn, laakiin dee markay ku arkaan noloshaada iyo ninkaaga, badanaa Soomaalidu Ma jiraan rag dee saas way ku yar yihiin, soo ma?
Saaxiibo badan ma lihi. Horta wallaahi ani horta laba qof ayaan la saaxiibahay. Maasha Allah, laba hablood, Ismahaan Ibraahim Faahiye iyo Filsan Xasan. Maasha Allah, labada hablood baan la saaxiibahay oo muddo kale oo mas-uul ah. Labadaasna wallaahi wanaag mooyaane wax kale kama arag, laakiin jaarka ani horta qof dadka socsocda miyihi badanaa. Laga yaabaa saaxiibada inaanan inta badan aanan is aragba. Labada qof aan saaxiibka nahay ayaana inta badan is aragba, waayo xaajiga iga mashquuliyaba dadkii.
Markaa hadalhayn iyo falcelin iyo waxba toona kama aragta?
Wallaahi waan ka arkaa marka meelaha marayo kale iyo adu dad iyo de waxlaala waan arkaa, laakiin waxba kuma soo qaado.
Adna?
Social media haddaad dhex timaadid, wax walba lagaa sheegaya, sooma?
Ha.
Marka inaad adkaysi yeelato ayaa muhiim.
Sax. Aweys, adiga dhankaaga ka war.
Aniga hal saaxiib baan leeyahay. Walaalkiaan saaxiib nahay. Cabdicasiis la yidhahdaa. Beyond ku magac dheer yahay. Aniga asaa saaxiib nahay. Iyo walaalkii labaad Sate.
Social media markaa miyay dhex joogaan?
Maya, ma dhex joogaan. Yuusuf Jelana Sate iyo Cabdicasiis Beyonde. Walaalkii labadaas nina walaalaa nahay, saaxiibna waa nahay. Laakiin saaxiibteeda gaarka ah
Saaxiibtaada gaarkaa bilow ilaa dhammaan.
Waxaa saaxiibteeda gaarka ah oo aada saaxiib u nahay. Iyo xataa dadka weydii, dadka xanuunsan xataa markayna arkaan ay arkaan ani waaya hadda meeradan galo maxay ku dhahaan?
Halkaad kaga timid saaxiibka?
Waa la diidaya dee mataanihii.
Keligaa socodii la arko, odayaal ah, inama ah, islaama ah, qof walbo iga soo baxo wax qoraya, alla maanta waa kelidaay, waayo nagumay baranin keligii socdo.
Markasta waa israacdaa.
Mar walba waan israacnaa, suuqaa dantigana waan israacnaa. Wallahi ilaahayna ma kala reebo, laakiin meel walba waan isku raacnaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waaya, guntigii gabagabadii barnaamijka, halkan iyaad uga faa'iidaysanaysaa ood salaan hadday tahay iyo hadday fariinba tahay.
Wallahi horta maasha Allah, waxaan salaamayaa marka u horeysa horta Ilaahay baa mahad iskale. Ugu horeyn TV-gan quruxda badan, maasha Allah, inaan kasoo muuqano sharaf weyn bay noo tahay. Marka xigta waxaan salaamayaa hooyadii macaan oon aada u jeclahay.
Maamo waa wada salaameynaa.
Aan salaamayaa asxaabteeda reer TikTok oo dhan. Waxaan leeyahay kasoo muuqda oo page-kan kala kiciya ya. Waxaanan aad iyo aada u salaamaya xaajigayga, isagoo fadhiyaa ma salaami kari.
Maasha Allah. Maasha Allah ani
Intaasina iska kaftanaato. Maasha Allah, TV-giina noon ku faraxsanahay inaan kasoo muuqano, sharaf weyn bay noo tahay. Marka maxaa kalena weydiin lahayd wariye?
Aad baad ugu mahadsantihiin. Aweys baan fursadda kalena siinayaa inuu halkan cid kale ka salaamayo ama uu.
Maasha Allah, waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan alkariim, gaar ahaan aabahii hooyadeyda aada u jeclahay.
Maasha Allah.
Walaalaheygaas wada salaamaa. Walaalkii Cabdicasiis Beyondan salaamaa. Walaashay Koosar Ismaaciilan salaamaa. Waxaan salaamaa hooyaday, waa salaamaa iyada si gaara.
Si gaara.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa wada salaama. Agaasimaha Sky Cable waan salaamaa. Adigu Xaliimaa noogu salaama.
Waan kaa qaadnay, aad baad u mahadsan tahay.
Kaamiraamaankana waa salaama, walaalkay qaaliga oo saaxiibkayga aabba anagu salaama adiga.
Aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ee quruxda badan eed noo soo hurteen, eed noogu timaadeen. Guntiga gabagabadii barnaamijka 10-ka su-aalood iyo tiktokarada oo caawa marti noogu ahaayeen Military Family, Aweys iyo Hinda.
Cajiib Ismaaciil.
Lamaane aada u qurux badan, nolol jacayl, wax kasta isla soo maray. Barnaamijka waxaa idin daadihinaysay anigoo Xaliime Axmed ah. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.